Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Warka degdega ah, xaaladda xerada General Gordon ayaan eegi doonaa iyo weliba ma arkayse macnihii arrintii gabadhii u dhalay Sheekh Cabdilcasiis ee la gubay. Labadaasi meelood ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xerada General Gordon saraakiil fara badan oo Imaaraad ah ku dhintay, saraakiil kale oo Soomaaliya way ku dhinteen sida aad ogtihiin. Ma arkayse saraakiisha Imaaraadka dhimatay waa afar ilaa iyo hadda, afar kalena waa dhaawacyo garaabo ah. Waxaa ku jira dadka dhintay sarkaalka ugu sarreeya Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Mubaarak, u qaybsamaha ma arkayse geeska macnihii qaaradda Afrika ama bariga Afrika, qofba sida u yaqaano, isagana waa uu dhintay. Kii maaliyadda Imaaraadka Soomaaliya u qaabilsanaa, saraakiishaasi waa ay baxeen. Waxaa kaleeto ma arkayse meeshaas ku geeriyooday macallimeen oo Afrikaan ah oo Imaaraadku ay keensadeen, kuwaasoo ciidamadu ma arkayse macnihii tababarka u siinayay Imaaraadka. Imaaraadka Soomaaliya waxaa u joogay ciidamo Afrikaan ah iyo ajnabi kale oo calooshood u shaqaystayaal ah, dadka aanay ka warhaynin. Waxyaabo badan oo qarsoon ayaa soo baxaya. Imaaraadku markii arrintan ay dhacday waxay dabaabaad iyagoo wata iyo ciidamo ka amar qaadanaya iyaga dhistay, qasab ay ku galeen xerada General Gordon ayay galeen. Xeradaasi marka ay galeenna waxaa weeye rasaas ayay huwiyeen meel walba. Sidoo kale hadda aan idinla hadlayno, dadka Muqdisho jooga ay iguma beenin karaan, isgoysyada magaalada Muqdisho ciidamada Imaaraadka ayaa xirtay. Imaaraadka wuxuu la soo baxay awood ma arkayse ka duwan awooddii hore, oo awal ma arkayse dowladda Soomaaliya ayaan arki jirnay ee taliyaha bilayska iyo saraakiisha un baan arkaynay, laakiin tonight waxaan haynaa in ciidamada Soomaaliya maanta Xamar ugu awoodda badan Imaaraad uu leeyahay. Iyagiyaa meel walba xirtay, rasaasay fureen, dabaabaaday la soo baxeen, hubkooday la soo baxeen. Marka dalka Farmaajo markuu joogay Soomaali baa haysatay, laakiin maantay Xamarta Hawiye annagaa leh, unukaa leh ay lahaayeen, xataa Soomaali gacanta waxba uguma jiro, Hawiyena gacanta waxba uguma jiro. Hadda aan kula hadlaayo ma jiro qof nuuxsan karaa macnihii isgoysyada ay joogaan Imaaraadka ciidamadiisu ilaa ay iyagu ay fasaxaan ma ahani. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha balayska Soomaaliya Sulub macnihii cisbitaallada ayay booqasho hadda ku joogaan oo dhaawacyada la geeyey. Meesha saraakiil fara badan oo Soomaali ahna way ku dhinteen, way ku baaba'een. Intaasi waxaa sii dheer marka in ciidamo hor leh oo Imaaraadku rabo inuu ka soo dejiyo oo Afrikaan ah. Awal idinku waxaad ogeydeen ATMIS keliya. Haa, isbitaalladu yimaada soo kuma dhin, Digfer ayuu hadda yimaaday. Haa, Sulub iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud fiiriya, yacni adinku waxaad ogeydeen ciidamo ATMIS ah soo ma, ama Uganda ha noqdaano ama Etoobiya ama ma arkayse Burundi, waxaasaad ogeydeen iyo Kenya. Ciidamo dalladda ATMISna aan hoos joogin oo bannaanka ka ah ayaa Imaaraadka uu ku soo wadaa Soomaaliya una ka aas-aasay, ogow. Marka dalka Soomaalida gacanta uguma jiro, dadka Hawiye ee ma arkaysa macnihii dowladdeenna lama wax lagama sheegi karo, sidaa lama yeeli karo dhahayeyna Hawiyaha xataa gacanta uguma jiro. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud haddii tale Hawiye xataa uu nagu maamuli lahaa, tale Abgaal hadduu nagu maamuli lahaa, waxbaa naga feegi lahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tale Abgaal xataa naguma dhiqaayaan ku dhahay, waayo Abgaal taladiisu Soomaali oo dhan ma hoojinayso, waxbay ka reebi lahayd Soomaalida. Sidaasaan mar walba aan dhihi jirnay. Marka sidaas aanu dhihi jirnay, dadku waxaynu dhihi jireen niyow qabyaaladaystaa tahay, xumaanaa kugu jirta, macnihii qarandumis baa tahay, sidaasay aniga i dhihi jireen. Laakiin cawada Hawiyahana markhaati buu u yahay, Soomaalina markhaati buu u yahay.
Villa Soomaaliya macnihii wixii laga soo baxaa oo macnihii waddada lambar 4 ee aaggan Soomaaliya caawa gacanta kuma hayso. Marka dalka in lala wareegay, systemka macnihii la burburinaayo, ciidamada la laynaayo, wixii oo dhan hadda way caddaadeen. Villa Soomaaliya marka waxaan rabaa inaan macnihii u galo Sheekh Cabdilcasiis. Sheekh Cabdilcasiis waa aabbihii dhalay gabadhii la gubay, Luul Cabdilcasiis. Shiiqa madaxweynaha Soomaaliya waa uu la kulmay caawa, sidaan idiin sheegay. Damuljadiidna waa uu la kulmay. Sheekh Cabdilcasiis waxaa lagu yidhi, sheekhow dhegayso, $150,000 baan ku siinaynaa. Wixii hadda arrinta meesha ay joogtaan kuu sheega aniga ay ku soo dhammaatay, $150,000 ayaan farta kaa saaraynaa. Agoonta gurina waa loo dhisayaa. Hadda ay $100,000 aan idiin sheegay soo ma, hadda $150,000 bay dheheen. $150,000 gacantaa lagaa saaraya. 80,000 waxaa dhiibaya shirkadda Hormuud ayaa ku siinaysa nin jooga. 70,000-na dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ku siinaysa. 150-kaasi kun diyo u qaado, gurina agoonta waa loo dhisayaa. Ma fahmaysaa? Arrintan mar damba ha ka hadlin. Wixii qaylinaya ha qayliyaano, wixii buuqaya ha buuqaano, qaaq jaaq naa baa wixii dhahaya ha dhahaano. Gabadha adigu ma dhashay, nin ganacsade ayaa tahay, nin hantiile ayaa tahay, hantidaada way kuu badbaadaysaa, laguma dhacayo, laguma taabanaayo, ma arkayse, laguma dayaayo. Nin sharaf laa tahay. Idaacad damba ha imaanin, dad dambe ha isu yeerin, cadaalad dambaan rabaa ha dhihin, gabadhaydii dambe lama duugaayo ha dhihin. Gabadhan hore ka duug. Isniinta ugu dambayntii gabadha waa in la duugaa. Gabadhaada duug, ma arkayse, aaso, afka qabso, wixii qaylinaya ha qayliyaano. Culimada Soomaaliyeed, Xasan Sheekh wuxuu yidhi anaa u tegey, waxaan dhahay lagama hadli kara arrintan, waa isku afgarannay. Ma arkayse, adigana adaa noo dhiman, diyadaada qaado, ganacsigaaga xor ha kuu noqdo, naftaada ha nabad gasho. Ma arkayse, haddaa rabtid gabar yar ku aroos lacagta, haddaa rabtid, ma arkayse, sidaa rabtid yaal. Sheekadan inay dhammaataan rabnaa baa lagu yidhi. Sheekh Cabdilcasiis, ma arkayse, intaasaa la yidhi. Wiilkana waxaa la yidhi berri wixii ka dambeeya dalka waa laga dhoofinayaa. Waa wiilka wax gubay oo u dhashay beesha Saleebaan oo la yidhahdo Sayid Cali Macalin Da'uud Qoobey, oo gabadha macnihii Luul uurka u lahayd ee gubay. Berri wixii ka dambeeya isla cawada ayaa la bilaabay safarkiisii in loo soo jaro tikid iyo macnihii barnaamijyada dhoofka. Waxaa loo wadaa waddanka Uganda. Laba waddan baa laysku wadaa haddaan kuu sheegaya. Waddan la yidhahdo Uganda ayaa lagu daweynaa baa layidhi, meeshaasaa la dejin, ama waddan kale. Aniga waddanka kale ma hayo, laakiin Uganda waan hayaa. Labada waddan ayaa macnihii laysku wadaa. Marka cawada laga bilaabo waxay dhaheen saacadaha soo aadan wiilkana waxaan rabnaa inaan dibadda u dirno, caafimaad, ma arkaysa, dibadda uu ku noolaado, meesha lagu daweeyo. Berri waa ayaantee? Axad Soomaali, Axad, Isniin wixii ka dambeeya in, ma arkaysa, macnihii dibadda loo qaado wiilka, isagaaba macnihii bukaan ah, in la daweeyo, dalkana, ma arkaysa, macnihii uu ka nasto, uu ka raysto. Qofka meeshii, ma arkaysa, dhibaato ay ka soo gaadho uu ka haajiraa. Waxay leeyihiin Nebi Maxamed, Nebi Maxamed meeshii lagu dhibay wuu isaga tegey, calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni ninkii waxayba ka dhigayaan Nebi Maxamed oo kale. Yacni Nebi Maxamed ma waxbuu dhibay mise macnihi waa la dhibay? Ma Nebi Maxamed baa dad gubay? Ma Nebi Maxamed baa islaantiisii gubay? Subxaan Allah. Ma Nebi Maxamed baa, ma arkaysa, cadaalad diiday? Waxay ku leeyihiin nebiga meeshii lagu dhibay wuu isaga tegey. Marka sidaas daraaddeed miskiinkan aan waxba dhalin, macnihi meeshii lagu dhibay waa in laga kaxeeyaa. Weligaa ma aragta adiga noocaas? Weligaa ma aragtay? Fiiri, waxay leeyihiin wallaahi Soomaaliya cadaalad way ka dhammaatay. Innaa lil fiiri, Nebi Maxamed meeshii lagu dhibay waa uu ka tegey, uu ka haajiray. Ma fahmaysaa?
Selamünaleyküm.
Calaykum salaam akhi.
Hacı.
Akhi, maasha Allah, haji.
Maşallah hacı.
Maasha.
Bu ki? Gece bekçisi bu. Gelir tabii.
Nebi Maxamed waxay leeyihiin, odaygii u sheegayaan moogta, Nebi Maxamed meeshii lagu dhibay wuu isaga tegey, wuu ka haajiray. Hadda ma fahmaysaa?
Marka miskiinkan oo hadda dhaawacan oo la gubay, isagana maadaama macnihii gurigiisii lagu dhibay uu ku noolaan kari waayey, yacni waa inuu ka xaajiraa, waa inuu ka nastaa, waa inuu dibadda. Ha, Masar iyo Imaaraada dagaalama, waa runtaa. Ma fahmaysaa? Saasay dhaheen. Marka Sheekh Cabdilcasiis muxuu yidhi? Marka ani haddaay waxaan ku dhahay odayga cadaadiska la saaray 90% waxay u badan tahay inuu ogolaado arrintan. Wuxuu yidhi: walaalayaalow, waxba idinkama diidani, waxba hee, ilaan Villa Soomaaliya lagu hayaa moogta. Hadduu waa diida uu yidhaahdo, marka la qaada inta u dhaxaysa haddii la khaarijiya ka waran, miinaa loo dhiga la dhaho markuu ka dego gaariga, way dhihi karaan nimankan shiiqii gurigiisaan ku sinay, kadib guriga intuusan gelin shabaabaa dilay. Maxaa dhehe adiga? You can say nothing, waxba ma dhihi kartid. Bas wuxuu yidhi: walaalayaalow, waan ogolahay, laakiin tala yaraa ii dhiman, talaa ii laaban, xogoo tolaan leeyahay, dadaa igu xiriira. Ninbaa hooyo caynaya, ma og tahay? Ninka hooyada caynayow, hooyadaa Ilaahay ha karaameeyo, hooyo cay ma leh, hooyadaa Allah karaameeyo, hooyo cay ma leh. Waxaan rabaa, wuxuu leeyahay aniga talaa ii laaban, waa idinka yeelay taas in ma arkayse la dhammeeyo gabadhiin inaan duugno, ma arkayse Isniinta, adii Axadda, Isniinta ugu dambayn meelahaasi. Diyadana waa idinka macnihii oggolaaday, laakiin dadaa wax ila leh, tol baa jira, waxaan u baahanahay in jaanis la isiiyo, talada yaree ii laaban inaan soo dhammaysto. Horta Sheekh Cabdilcasiis sidiiyaa lagu diray, baabuur bullet proof ah oo nuuca balayska ah ayaa lagu keenay, isla noocaasa lagu qaaday. Lifeka intaanaan soo gelin daqiiqada ka hor ayaa waxaa la geeyey Weeliye, meelay dhahaan Hotel Weeliye. Hotel Weeliye marka lagu simay oo madaxtooyada ay qaaday Weeliye ay geysay, maa Weeliyaa laga sii qaaday, gurigiisaa loo diray. Maxay kula taadi? Waxaa lagu yidhi $150,000 qaado, 100,000 aan rabnay inaan ku siino, $150,000 qaado, gurina waa lagu dhisi, 150,000-na 80,000 Hormuud baa ku siinaysaa, 70,000-na waxaa ku siinaysaa ma arkayse macnihii Villa Soomaaliya. Intaasi ma qaadatay? Intaas ma markaa gacanta ku dhigtid adig gabadha ma dhalino shib. Wixii qaylinaya Soomaali ha qayliso, qabiil ha qayliyo, cid noo imaan kartaa male. Wixii qaylina ha qayliyaan, adiga keliya afkaaga noo qabso. Culimana ma hadlayso, shalaan la hadalnay, soo ma ahan? Okay, naftaadana waa badbaadaysaa, ganacsadaa tahay, hantidaada way kuu badbaadaysaa, cid ku taabanaysa male. Haddaad diidid, hantidaadana ma arkaysid, naftaadana way maqan tahay, gabadhaadana way maqnaanaysaa. Sidaasaa lagu dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Waaye horta arrinta meeshaasay ku dhammaatay. Waxaana loogu daray wiilka laga bilaabay beritoole dalka waa laga saaraya. Warkaan hadda meel ku qoro, wiilka wax gubay maalmaha soo aadan haddaad maqli weydaan, inkastoo laga gaabsan doono, dalka waa laga saaray, dibadduu jiray, haddaad maqli weydaan waxaan kuu sheegaya waa been. Dalka waa laga saari rabaa wiilka gabadha gubay. Waana loo sheegay odayga, waxaa lagu yidhi wiilkan meeshaan waa lagu dhibay, Nebi Maxamedba meeshii lagu dhibay waa isaga tegey. Marka sidaas daraaddeed waa in ma arkayse macnihii rasuulka meeshuu isaga tegey, maadaama meeshii lagu dhibay, maadaama uu isaga tegey, miskiinkanna gurigiisa waa lagu dhibay, marka waa dalka waa laga diraaya. Waaya, wararka sirdoon ayaan idiin akhrinayaa. Imaaraadka caawa waa dhammaadeen. Saraakiishooda ciidanka tababarka u dhammaaday ee qoryaha loo qaybiyey ayaa rag loogu dhex daray oo weliba ku hubaysan qoryaha beeke amka iyo AK-47, bambaanooyin, iyo hadda waxaa ka dhex dhacaya ciidankii meesha ku jiray tababarka u dhammaaday iyo kuwii gurmadka u tegey ayaaba la kala saari la'yahay. Wartan dhacday horta dhibaataa taagan, sirdoon waay warka, sirdoon waay war sirdoonaa idiin akhrinaya. Niman beeke amyo wata iyo niman AK-47 wata iyo bambaanooyin ayaa ciidankii tababarka ay u xiraayeen lagu dhex darsaday.
Markaasaa hadda aan idinla hadlaayo waxaa la kala saari la'yahay ciidankii lagu dhex darsaday Imaaraadka iyo kuwii daacadda u ahaa, lama kala saari karo. Waa habeennimo, bamkii wuu dhacaya, xabaddii way dhacaysaa, balaayaa socota. Waayahay, xaaladda ma fiicna. 28 dhimasho ah iyo 18 dhaawac ah ayaa la geeyey cisbitalka Digfer. Madaxweynaha ayaa gaaray cisbitaalka, isaga iyo taliyaha balayska. Xaaladda ma fiicna, waana arrin xasaasi ah, waana arrin Xasan lagu fashilinayo. Habargidir ayaana ka dambaysa. Dhul ha laga kiciyo si loo joojiyo, waana cashar horudhaca. Warkaas sirdoon waaya, siduu yahay aan idinkugu akhriyey. Barta xabadda ee ka dhacayso weeye meesha layga soo diray. Qaaraa waxay dhihi doonaan, macallinka lugayahow yaa kuu soo diray, noo sheeg. Oo haddaan kuu sheega beriyaa ii sheegaya, ma sidaasaan dabaal u hay? Ma eedadayaa layga dhalay? Maya, laygama dhalin eedaday, wejigaygana dhaadhaan kuma dhigna. 28 ayaa dhimatay ilaa iyo hadda inta la ogyahay, 18na waa dhaawac. Dhammaantood waxaa la geeyay cisbitaallada. Waxaa kaaga sii daran, waxaa la kala saari la'yahay ciidankii laysku dhex qasay. Meesha fayl baa la gelayay caawa. Xaaladdu Habargidir marka maxay ku dhaaratay warkaan inuu isleeyahay Saybiano waa difaacaynaa, naftaan u huraynaa. Xasan Shiikow waa kula dagaalami doonnaa, dowladdaadu dowlad nooma ahan. Xeef waa maqlaysa soo ma yah haa. Saybiano oo diinta aan ku fidinno oo Ilaahay aan ku caabudno oo xukuumaddii milatariga aan ka kacsanay dalkeenna, Saybiano miyaa ma arkaysa macnihii aan ka kacayna annaga? Xasan Shiikow, maxaan annaga maxaan ma arkayse? Problem muxuu kuu caawiyey? Problem muxuu kuu caawiyey? Roble dadaalkiisa eber miya? See weeye, Roble dadaalkiisa eber miya? Annagu Garowaan aadayna haddii kale. Hadha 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 hodo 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 hadha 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 hadha. Heesta siyaasadda hadha hadha ay noo saaran tahay. Waay, Nadiifa Qaranaa soo wactantay. Nadiifoy, yaa Nadiifoy, soo dhawow. Nadiifa Qaran waa soo dhaweynaynaa. Nadiifoy, maxaa ku dari lahay? Daqiiqada iyo laba waqti badan ma hayo aniga nafsadayda waxaa weeye.
Horta kow dheh.
Hadha hadha baan.
Meeshii iyada ahayd horta balaayaa ka socota, sheekada cirkay maraysaa. Arrintaanuna waxa weeye dhaartii iyo islaamihii lahaa waan dagaalamaynaa, horta way ka socotaa. Oo horta dhinacaas xaalkeedu weli ma kala bislaanin, laakiin dhaawac wuu sii kordhay, dhimashadu way sii badatay, formeeshinada soo dhacaya haddaad aragto waa qaracme. Marka horta iyadu waxa weye weli ma dhammaan, waa sugaynaa. Waxaan rabaa inaan marka wax yar ka iraahdo taas, intaasaa uga baxayahay. Odagii gabadha dhalay horta nin yahow dhibka jira hadda waxaan hayaa oo dhinaca WhatsAppka kuusoo dhigaya, inaa aragtana ma ogiye. Oday lahaa waxaan ahay cuqaal baan ahay, waxaan codsanayaa in ilmaha loo qaado $100-ka magta ahe, 100,000 ee magtaa loo qaado si ilmaha hormuudna loogu daro, maaragtay, oo ilmaha lagu dhaqaaleeyo, hormuudna loogu daro. Waan hayaa videoga kuusoo dira. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay niyo horta dhibka jira waxa weeye, haddaad nin tahay si kastaad wax u dili kartaa. Waxaa rabtaa dile, waxaa lagu leeyahay wuu waalan yahay, waxaa rabtaa kufsane, waa lagugu darayaa. Laakiin haddaad gabar tahay haddaba waxa weye iyada horey baa laga xirayaa, horaa sharcigu ka qabtaa, horaa laga toogtaa, horaa laga fafaadiyaa. Marka horta waxaan leeyahay odagaan gabadha dhalay baan anigu u diraya. Odaga gabadha dhalay waa isaga meelaha loo qaadanayo oo kolba la geysanayo ee aqalka ee kolba meel lagu soo xiranaye. Odaga horta maxaa si ka ah? Midda labaad, miyuuyan odag isagu tol lahayn? Aaway odagaan keligiis miya? Sidee adiga ilmahaagii lagugula gorgortami karaa? Odagaanu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ya baa garab istaagsan. 100,000 hadday u ballan qaadaan iyo hadday 50,000 u ballan qaadaanba, ka badan buu helayaa. Karaamo Ilaahay iyo ummad uu badbaadiyana wuu helayaa, magac iyo sumcadna wuu helayaa. Laakiin walaal, dhibka jira waxa weeye, runta markii la sheego, innaga odayadu gabarba hadday tahay xaalka wixii la siiyay qaataan.
Ama wadaad ha ahaado ama mid xoogaa is adadkeeya. Odaga waxaa laga yaabaa hadduu arrintaas sameeyo, anigu waxaan u arkaa hadduu arrintaas sameeyo oo gabadhaas uu duugo oo ninkaas uu ogolaado inuu intuu lacag ka qaato ninkaas lasii kaxeeyo, meel kale la geeyo oo ummad kale iyo gabdho kale iyo dhibaato kaleeto adduunka uu usii geysto, isaguna sababtaa hadduu xataa uu la fogeeyo wax uu adduunka kusoo kordhinayo male. Wuxuu dhalana dhigyaca baa dhalay, isaguna silic iyo saxariir buu ku noolaanoo nin waalan oo weligii dhiiggii islaamka ka muuqdo oo kurbaysan oo cabsi qaba oo muuqaalkiisana meel walba yaal buu horta noqonayo, oo karaamo iyo sharaf iyo magac iyo xariis iyo deganaansho horta ma helayo. Ninka noocaasa dadka marka raba inay badbaadiyaan, odaga raba isaga nafkiisu inuu ku qanco, anigu waxaan u arkaa odayada Soomaalida iyo dadka Soomaalida ay meeshay ka deglayihiin waa dulmiga ay gabdhahooda ka galaan. Dhamaadaan xabaday bay isu qaataan inay gorgortamaan iyo inay horta isla gaaraan in maaragta mag la kala qaato iyo xaggaba dhigba kooba xabadaa la isu qaataa. Hadda haddee gabar wiil ahaan lahaa, waxaas wiilkaasu mar horaa xabadu dhici lahayd, mar horaa qabiilka nafkiisu hubka guran lahaa, mar horaa la isku dhamaan lahaa. Laakiin waa gabar, gabadhana waa midda lagu gorgortamo. Marka annagu hadduu odagu sidaa sameeyo, waxaan u arkayaa inuu yahay nin ku biictamayo oo rabayba awalba inuu gabadhiisa lacag ka sameeyo. Hadduu taa sameeyana, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu maaragtay xaqaas isaga ka soo saaro, because waxa weeye aabe maaha markaas, waa aabe danaysta ah. Halo, halo.
Okay, Nadiifay, aad iyo aad baad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalayaal.
Halo.
Ma arkaysa macnihii waxaa laga yaabaa mar kale xataa inaan kusoo noqdo. Xaajada waa hadhahadha, wixii soo kordha update-ka mar walba studio warbaahinta SMC warar badan baa ka heli doontaan. Hadda halkaa inoo joogo insha Allahu tacaala. Daqiiqada kadib haddii war degdega, warar badana igu soo dhacaya uu yimaado, sideedaan idinku siin doona standby aan isla joogno insha Allah haddii wadka cafiya aan Firdowsa.